Kani waa beenay orod gaabnida, kani waa beenay orod gaabnida. Waa DFL-kii ay lahaayeen umaanan tegin oo uu ninka beenta ka sheegayey. Dhegeysi wanaagsan, beenay orod gaabnida.
Clear. We value the partnership with the Somali American community. And I will just say that I heard from a number of Somali American elected officials, imams, faith leaders, community leaders, and others who were very vociferous, even more so than the DFL, on the need to take swift action, because not only does this stigmatize the community, i.e., this conversation, right? It really, unfortunately, takes away from all the positive contributions of Somali.
Way ku been abuurteen, way dulmiyeen, way ka been sheegeen, wayna isugu tageen. Waxayna noo sheegeen inay Soomaali yihiin. Waxay ugu heliyeen Hindi. Aad iyo aad ayaan maaragtay u soo dhoweynayaa doorashada iyo haddii Ilaahay ku lobbying-ka ugu jiro Nasri Warsame kursigaas. Insha Allahu hadduu helo waa guul, hadduu weyno waa guul. Waxaan rabaa inaan idhaahdo garab istaag walaalka maalinka uu ku baahan yahay, kana bixi in haddii Ilaahay ku wixii la rabo lagu sameeyo.
Aynu ka wada hadalna arrimo badan oo halkan inagula wadaagi lahayn ayaan jeclaan lahaa in xafladda maalintaas aad ku ogaataan oo May 6 ah Saturday. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa inuu nagala soo qayb galo. Waxaan la tartamayaa qof aan Soomaali ahayn, waxaa qofka keliya Soomaaliya tartamaya. Waxaan u baahanahay hiiladiina. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo qof bulshada Soomaaliya codkooda ku hadla oo gaarsiin kara meesha ugu sarreyso, marnabana aynay qaadayn wax aan bulshadeenna sharaftooda iyo diintooda marnaba aysan u cuntamin.
Bismillah, beenay orod gaabnida, beenay orod gaabnida. Beentii iyo dulmigii ay ka wada qayb qaateen reer Bahal oo ay inkireen qayb ka mid a. Marka hore ila dhegeyso DFL-ka ay sheegayeen, DFL-ka Maraykanka joogay oo midda dimuqraadiga qaabilsanaa. Asagu wuxuu leeyahay marka hore nala dhegeyso.
Clear. We value the partnership with the Somali American community. And I will just say that I heard from a number of Somali American elected officials, imams, faith leaders, community leaders, and others who were very vociferous, even more so than the DFL, on the need to take swift action, because not only does this stigmatize the community, i.e., this conversation, right? It really, unfortunately, takes away from all the positive contributions the Somali Americans are making to this state, to our community writ large, to our country, and that's unfair. And so I want to be very careful here. This is not about the Somali American community. This is about some bad actors on a campaign.
Aad iyo aad. Kaasi waa Sheekh Taataabta ninkii uu lahaa waxba ma uusan sheegin Nasri waa beenlow, waa beenaale oo aan idin lahaa shalay waa weerar toosa. Ee dhegeyso Taabtaabte oo asna leh haddii Ilaahay ku roon yahay been uu sheegaya.
Oo fikirkaa qaadan karta. Marka waa laba midkood arrintaasi, waa laba qodob midkood: ama warka laga soo sheegay chairmanka ayaa been ah oo gabadhan iyo warka ay warinayaan iyo Nasri ayaa been ah, ama isagaa beenaala ah oo raba inuu Soomaalida isku diro oo madaxa isu geliyo oo magaranaysaa iska horkeeno. Hadduu yidhi gebi ahaanba waxay taageersan xildhibaanada oo aan idiin sheegay inay ii caddeeyeen qayb ka mid ihi inay been.
Aad iyo aad. Maxaa maqasheen ninkii uu sheegayo lahaa beena laga soo sheegay Nasri waa beenlow, warka ma uusan sheegin, cidna lama hadlin, beenay orod gaabnida. Sidaa awood waxaan rabaa marka hore inaan kugu dhiirigeliyo Nasri Warsame. Waxaa la joogaa taariikhda meesha ku qoran oo idiin soo dhigi doono in aad ka qayb gashaan hadal jeedintiisa ku saabsan haddii Ilaahay ku roon yahay dadka iyo deegaanka wax uu qabanayo. Alamaa nin qaatay ninkii ula kusoo duulay lama oga. Ilaahay ninkuu libin abaarsin libin nin holaa helaa. Ogow waxa aad tahay intaad nooshahay, ha ogaanin markii aad dhimatid ama jabtid. Nala dhegeysa Nasri.
Aynu ka wada hadalna arrimo badan oo halkan inagula wadaagi lahayn ayaan jeclaan lahaa in xafladda maalintaas aad ku ogaataan oo May 6 ah Saturday. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa inuu nagala soo qayb galo. Waxaan la tartamayaa qof aan Soomaali ahayn, waxaa qofka keliya Soomaaliya tartamaya. Waxaan u baahanahay hiiladiina. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo qof bulshada Soomaaliya codkooda ku hadla oo gaarsiin kara meesha ugu sarreyso, marnabana aynay qaadayn wax aan bulshadeenna sharaftooda iyo diintooda marnaba aysan u cuntamin.
All say wallaahi iyo midkii kale dhammaantiin waxaa laidin farayaa inaad ka qayb qaataan maalinkaas doorashada Nasri ama aad aadaan islaanta Hindiga, islaanta Hindiga oo ay wadato gabadhii aan anaku waqtiga gelinay ee haddii Ilaahay ku roon yahay nagala carartay labada boodiyood oo.
Haddii Ilaahay kuruya la aaday odaga gaalka. Sidoo kale waxaa la rabaa in Soomaalinimada la ogaado. Yaa bixiya Soomaalinimada? Yaa Soomaalinimada iskale? Kumaa ku shaqaysta iyo wax u qabataa Soomaalinimadu? Inay meeshaas waaba dhimatay si fiican loogu duugo, iyo in Soomaalinimada la sheegaya qayb haddii in ay doonayaan weliba kuwa dulmiga sameynaya inay noolaato, Nasri ha ka hor leexdeen, ayagoo weliba qoslaaya. Haddii Ilaahay ku garab ha ku siiyeen. Weliba gabadhaan la hadlaya Weelahaan iyo beesheeda, haddaad diidaan, si fiican Soomaalinimada ha loo duugo, dhulka si fiican loo geliyo. Wax annaka danaho noogu jirta iyo wax nooga daadanay male. Kuma cabi jirin awal, waxba kuma qaadan jirin. Minneapolis baabuur dabdamisaa ugama qaadan jirin, dadkanaga waxba kama gey jirin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalinimada ha la duugo, god ha lagu rido. Godka lagu ridanaya laga soo bixinin. Awalba Soomaalinimo dhaqan ma jirin, aniga bis igu dhaqnay. Aniga Hawiya bisa Soomaalinimada ilaalinay, aniga Hawiye bis. Fiiri Hargeysa meesha laleeyahay, baasaboor ma qaadan kartaa? Dhalasho ma ka qaadan kartaa? May, kama qaadan kartid. Maxaa kalifaya? Way tashadeen. Jabuuti ogolaashaa ku qaadanaysaa, ma lagu ogola Soomaalinimo. Etoobiya, Etoobiyan iyo maahid waa tahay maahid waahay, Jigjigaad ku wareeraysaa. Kenya saasoo kale waay, lacagtaada ku joog waay iyo waxaa farsamadaada iyo haddii Ilahay ku rinayo Soomaalidaas ani xaggaa dhahay. Laakiin meesha Soomaalinimada lagu joogay Muqdishoy ahayd. Cidda Soomaalinimada dadka aan ku kala takoori jirin Hawiyay ahayd. Si fiican waa in loo takooraa Nasri Warsame. Haddii aad doonaysid Soomaalinimadaas halka ilbir kale ee afarta gees ka dhimatay inay sii dhimatana, go ahayd, hore u socda. Islaanta Hindiga idinku ognahay, islaanta Hindiga garab hala garab siiyo. Dhammaan waxaan codsanayaa Soomaaliya islaanta Hindiga inay garab siiyaan. Nasri waa noolaanayaa, waa nin dhalin yar, waa nin waaya arag, waa nin haddii Ilaahay wax bartay, waa rati herihiisu ku gubatay. Wuxuu Ilaahay u sheegana waa yaqaanaa, waqti fiicanna waa joogaa. Waxaan rabaa sidoo kale dhanka kale waxaan usoo noqonayaa say wallaahi hadday jihiin reer Erer Samaalo dhan. Waxaan idinka codsanayaa Isaaqow, firfircoonidiinnii, dadaalkiinnii iyo haddii Ilaahay kuriyo waxqabadkiinnii, waxaan rabaa inuu ka muuqdo Nasri Warsame. Waan ogahay kuwaanu ayaka keliyaha jecel, maxaa yeelay taariikh ayaan la yaabay. Taariikhdan la yaab waxay tahay magacyo tira badana fiiro reer Bahal leeyihiin, dhammaan waa magac ugaarsato waay. Magac ugaarsato waay. Biciidyahan, haddii Ilaahay ku run yahay, ugaaryahan, waxaasoo dhan isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa la rabaa haddii Ilaahay ku run yahay in dadkaas marka hore waa ugaarsan jireen, ugaartooda ha loo celiyo. Dhaqanka nasabka kan maaha. Nasabka ninkii abaal u gala waa u abaal gudaa. Ilhaanay, waa abaalaan ku galnay, waa ku dooranay, waa ku farxnay, guushaada waa soo dhoweynay. Madaxaad naga garaacday, ninkaaga waa eriisay. Haddii ay ahaa lahayd Ilhaan gabar Habargidira, Axmed Ciisena uu ahaa lahaa nin Majarteena, maanta caalamka xagee ka fariisa lahayd? Gaal baad naga raacdeen, qaniis baad naga raacdeen, ilmihii baad noo xoorteen. Markaan idin dooranay masaajida xataa waa loo kala carari lahaa, adduunka gariir ka dhac waa la yaabi lahaa. Markaasaad kasii daba garaacdeen: Axmed Ciise waa tuug, Axmed Ciise naagtiisii hore, Axmed Ciise naagtii qabi jirtay. Walaalayaalow, gafaad naga gasheen. Mid Talyaani, mid Amxaaro, mid Amerika, mid Hindiya hadda maraynaa, mid haddii lagu Zambiya. Walaalnimadaas waa iska walaalnimo macmala, waxba kama dhacaan. Waa kala fogaanay, waa kala ahaanay. Sidaa awgeed miri gargaar ha tarina. Adinkuna wanaagga indhaha la geliyayo ogobey, waxgarashada waa lagugu gaab. Mir gargaara Ilhaani ha tarin, mir gargaara. Waxaan rabaa inaan dhaho Nasri, go ahead, hore u soco. Waxaan kuu rajeynaya guul iyo gobonimo. Khudbadaada quruxda badanna dadka waa usoo gudbinaynaa. Waxay nala dhegeysta khudbada Nasri haddii Ilaahay korey iyo ballanta uu idin qabanayo, meesha idinku qabanayo.
Aynu ka wada hadalna arrimo badan oo halkan inagula wadaagi lahayn ayaan jeclaan lahaa inaa xafladda maalintaas aad ku ogaataan oo May 6 ah Saturday. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa inuu nagala soo qayb galo. Waxaan la tartamayaa qof aan Soomaali ahayn, waxaa qofka keliya Soomaaliya tartamaya. Waxaan u baahanahay hiiladiina. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo qof bulshada Soomaaliya codkooda ku hadla oo gaarsiin kara meesha ugu sarreyso, marnabana aanay qaadayn wax aan bulshadeenna sharaftooda iyo diintooda marnaba aysan u cuntamin.
Ha ka maqnaanin. Stand up for your right. Get up, get up, get up, stand up for your right. Haddaad ogaan lahaydeen waxaad tihiin, waxaad ogaan lahaydeen waxa Nasri in kaga baahan yahay. Haddaad ogaan lahaydeen sida aad u doorateen dadka kale inaan la idin dooranaynin, waxaad ogaan lahaydeen inaad revenge samaysaan.
Waxaa ogaan lahay haddaad ogaan lahaydeen wax walaalkiin maanta u baahan yahay inaad berri u baahan doontaan, maanta ayaa garab istaagi doontaan. Haddaad ogaan lahaydeen wax walaalkii lagu colaadinaya inay tahay wax isaga ousa xulan, waxaad ogaan doontaan haddii Ilaahay ku roon yahay in qofka isirkiisa lagu colaadiyo inay dembi tahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhankaasi dembi u tahay. Hal habbaan rabaa inaan u sheega dadkayga. Farmaajo buuggiisa waxaa ku qornaa Caydiid iyo Shabeel inay burcad ahaayeen, Cali Mahdi inuu ahaa nin xun, haddii Ilaahay ku roon yahay Aadan Cadde nin xun inuu ahaa, beesha Hawiye inay beel xun tahay, Isaaqu inuu yahay haddii Ilaahay ku roon yahay niman bahalkii raaca, xataa Majeertaanka inuu ku daran u maleeya oo uu ku yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay waa gaala raac. Gaala raac haddayna ahayn Majeertaan hadda ka baxaya Farmaajo maalinka adigu run in ka sheegaan u maleeya, ma aqaan inta kale. Waxaanse rabaa inaan dhaho buugga noocaasa ninka qoray, Hawiye waa u dhinteen, waa u bannaan baxeen, waa u dagaalameen. Haddii ninkaana uu yidhi Farmaajo Xamar ka soo baxa la yidhi, hadduu yidhi ama Farmaajo meel ka soo baxuu yidhi, hadduuba qoraba, goormay dembi noqotay? Maraykankaaba tagnaa, Farmaajo ka soo baxay, goormay dembi noqotay? Ilhaan waxay maalin kasta ku dhigayaan Donald Trump, goormay dembi noqotay? Qofka bini aadamka shakhsiyaddiisa, qofka uu ka soo horjeedo inuu yidhaha qofkaasoo ma fiicna iyo in isir oo wax ka sheego, buug ku qoro teesaa. Farmaajo buuggiisa teesaha ku qoray xabiibulmalaayiin. Sidaa awgeed wixii Farmaajo buugagtiisa ku qoray oo dembi ahaa, oo beelo ku dhaamay, oo dad dhintay ku dhaamay, oo madax ku dhaamay, aan xil doonayn, oon dembi gelin, oon sharciga ku gudbin, oon waqti siyaasad, oo Aadan Caddow xilligaas dhintay uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Ciise uu ku sheegay gaala raac inuu ahaa, ninkaas isaga ayaa weli noo wadan reer Bahalow oo aad leedahay nin fiican buu ahaa iyo maxaa laga rabay? Duwariigu Caliyara Cali waa nin reer Ayaanlaa, Farmaajo u baaba'ay, waa u indhabeelay iyo kumanaan kale. Hal qof oo abaal idin galay oo aad taqaanaan male. Farmaajo laba riiga laga qoray, goormii dambi noqotay? Waa laga qorayaa, waa laga soo horjeesanayaa. Dambiilow ah dadka nigii laayay, adeerkiisuu dilay, dadkiisuu laayay, qaraabadiisuu laayay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho, walaalayaal, kani waxa weeye gaalkii Maraykanka ahaa ee sheegay in elderska iyo imaamyada iyo haddii Ilaahay intellectualka magaalada jooga ay u tageen inuu kuna dheheen Nasri haddii Ilaahay ku roon yahay ma aha waxaas waxa sameynayaan waa walaalaha Daarood. Dhegeysa wacan mar labaad.
Clear. We value the partnership with the Somali American community. And I will just say that I heard from a number of Somali American elected officials, imams, faith leaders, community leaders, and others who were very vociferous, even more so than the DFL, on the need to take swift action, because not only does this stigmatize the community, i.e. this conversation, right? It really, unfortunately, takes away from all the positive contributions the Somali Americans are making to this state, to our community writ large.
Inta ku nabaan oo ku dulmiyaan, Carab intuu dhabtay nabiga kaaga hormartaa. Kuwan horta Carabta la sheegaya, ana min Jabarti aslu ya'kulu min dami linsaani, kuwa bini aadan soo cuni jira waa u ogyihiin. Waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, Nasriyow, duco iyo tilmaan iyo maragba waa kuu furaya anigu. Dadkana waxaan rabaa inaan dhaho garab istaaga walaalka, wuxuu geesay diriiraa markuu garabka haystee isma taaga geedaha garta lagaga helaya wuu la gaafuriga. Nasri Warsame, u istaag sida u istaagay Martin Luther King, u istaag sida u istaageen kuwii dadka bedelay, u istaag in xaqiina aad u istaagtad, u istaag in Hawiye uusan tareel bis wadin oo bini aadan caadi oo wax doorto waxna diidi kara yahay, la dareemo haddii la dhibaateeyana aarsan kara. Guul iyo gobonimo kuu rajaynayaa. Ma aaminsani inay wax ixsaan ku samayn doonaan, mana aaminsani inay garan doonaan inay kufaan maahan inay haddii Ilaahay ku roon yahay wax ku qabtaan. Mahadsanid, guul maalmaha soo socda ayaan u rajaynayaa. Nasri, mar kasta waa guulaysatay. Iskudaygaagu waa guul, guuldarradaadu waa guul, inaad xilka heshid waa guul, inaad weysid waa guul, noloshaadaa guule foolku guulaatay. Guul iyo gobonimo, Nasri. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.